Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan door biday inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago fariin halkan aan uga gudbinayo madaxda Soomaaliyeed, khaasatan madaxda labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Horta Soomaali waxay dani ugu jirtaa midnimo iyo isku tanaasul. Awalan, waxaan soo dhaweynayaa go'aamadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ayaan aad u soo dhaweynayaa, kuna hambalyeynayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa nabadoon madaxweyne Qoorqoor oo juhdi fara badan geliyey sidii ay Soomaali halkaa isugu iman lahayd ee isku afgaran lahayd. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Mala rag waa mudaxyaafkood." Kolley waxa qurux badan wax waa la kala taban karaa, wax waa la dooni karaa, laakiin inay shaksiyan laysku muuqdo oo laysku tanaasuli waayo, loo tanaasuli waayo bulshada Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku dhibaataysan, bulshada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka gudihiisa. Kolley shirkaa oo Dhuusamareeb 3 ay ka horreeyeen Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, way u dhannaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin Dhuusamareeb 3 waxaa ka maqnaa labada madaxweyne, Deni iyo Axmed Madoobe. Labadaaba aad baan u salaamayaa. Madaxweyne Deni annagu ismaanaan arag weli, laakiin Axmed aad baan soo aragnay. Waxaan Axmed mar labaad xasuusinayaa astaantii nabadda, calankii nabadeenka guddoonsiiyey ee adiiga garooday maalintii 2 sano ka hor ayaan ku xusuusinayaa. Waxaan leeyahay dadku ama maamulku ama madaxdu way kala aragti duwanaataa. Waxaan ka xumahay horta baaqashadaa shirkaad ka baaqateen idinkoo kuwa horeba soo waday. Madasha inaad ka maqnaataan may ahayn markaa waaxid inaad madasha tagtaan ood mabdi'iinna waxaad diidantihiin ka dhiibataan ayaan aad iyo aad u jeclaa. Haddeerna waxaan idiin soo jeedinayaa in madal loo dhan yahay oo ama Muqdishoba ha ahaato inaad isdabaqabataysaan ood Soomaali u tanaasusheen oo wixii aad diidaseen ama dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilasaan aad horteeda tiyo la dhan yahay ku dhaliishaan. Laakiin in yadaa tegi maayadaasi kolley Soomaali way ka daadegi weyday. Waxaan markaa idinka codsanayaa, dhammaan ummadda madaxda Soomaaliyeed ka codsanayaa, inay isku tanaasulka la ogaado, midnimada Soomaaliya la ogaado. Taasaan soo jeedinayaa aniga oo magacaygu yahay Suldaan Cabdigaahir Maxamed Jaamac, oday Soomaaliyeed ah. Midkaasaan soo jeedinayaa. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya: astaantii qarankaa tahay, tanaasulka faraha badan le adaa lagaaga baahan yahay. Taana taasaan ku dhaafaya. Waxaa kale oo aan u soo jeedinayaa baaq maamulka Somaliland oo bulshada gobolka Awdal oo aan ka soo jeedo ku haya caburin, doorasho qasaba in lagu qabto oo dadkii la caburiyo. Waxa.
Weyn goobo fara badan baa xaniban, saami qaybsi baa jira. Arrintaasina dib ha looga joogsadaan leeyahay, oo waxay ummaddu ama bulshadu waxay rabto ha loo yeelo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cafwan haddii hadalkayga aad u aragtaan kolley wax maganaysaa durisa, durisayga maaha, waa oday Soomaaliyeed kolley taladii. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wabillahi towfiiq. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan door biday inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago fariin halkan aan uga gudbinayo madaxda Soomaaliyeed, khaasatan madaxda labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Horta Soomaali waxay dani ugu jirtaa midnimo iyo isku tanaasul. Awalan waxaan soo dhaweynayaa go'aamadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ayaan aad u soo dhaweynayaa, kuna hambalyeynayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa nabadoon madaxweyne Qoorqoor oo juhdi fara badan geliyey sidii ay Soomaali halkaa isugu iman lahayd ee isku afgaran lahayd. Soomaalidu waxay tidhaahdaa mala rag waa mudaxyaafguud. Kolley waxa qurux badan wax waa la kala taban karaa, wax waa la dooni karaa, laakiin inay shaksiyan laysku muuqdo oo laysku tanaasuli waayo, loo tanaasuli waayo bulshada Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku dhibaataysan, bulshada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka gudihiisa. Kolley shirkaa oo Dhuusamareeb 3 ay ka horreeyeen Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, way u dhannaayeen madaxda maamul goboleedada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin Dhuusamareeb 3 waxaa ka maqnaa labadaa madaxweyne, Deni iyo Axmed Madoobe. Labadaaba aad baan u salaamayaa. Madaxweyne Deni annagu ismaanaan arag weli, laakiin Axmed aad baan soo aragnay. Waxaan Axmed mar labaad xasuusinayaa astaantii nabadda, calankii nabadeenka guddoonsiiyey ee adiiga garooday maalintii 2 sano ka hor ayaan ku xusuusinayaa. Waxaan leeyahay dadku ama maamulku ama madaxdu way kala aragti duwanaatay. Waxaan ka xumahay horta baaqashadaa shirkaad ka baaqateen idinkoo kuwa horeba soo waday. Madasha inaad ka maqnaataan may ahayn markaa waaxid inaad madasha tagtaan oo mabdi'iinna waxaad diidantihiin ka dhiibataan ayaan aad iyo aad u jeclaa. Haddeerna waxaan idiin soo jeedinayaa in madal loo dhan yahay oo ama Muqdishoba ha ahaato inaad isdabaqabataysaan ood Soomaali u tanaasusheen oo wixii aad diidaseen ama dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilasaan aad horteeda tii oo la dhan yahay ku dhaliishaan. Laakiin in yadaa tegi maayadaas kolley Soomaali way ka daadegi weyday. Waxaan markaa idinka codsanayaa, dhammaan ummadda madaxda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay isku tanaasulka la ogaado, midnimada Soomaaliya la ogaado. Taasaan soo jeedinayaa aniga oo magacaygu yahay Suldaan Cabdigaahir Maxamed Jaamac, oday Soomaaliyeed ah. Midkaasaan soo jeedinayaa. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Astaantii qarankaa tahay, tanaasulka faraha badan le adaa lagaaga baahan yahay. Taana taasaan ku dhaafaya. Waxaa kale oo aan u soo jeedinayaa baaq maamulka Somaliland oo bulshada gobolka Awdal oo aan ka soo jeedo ku haya caburin, doorasho qasaba in lagu qabto oo dadkii la caburiyo. Waxa weya goobo fara badan baa xaniban, saami qaybsi baa jira. Arrintaasina dib ha looga joogsadaan leeyahay oo waxay ummaddu ama bulshadu waxay rabto ha loo yeelo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cafwan haddii hadalkayga aad u aragtaan kolley wax maganasa durisa, durisayga ma aha, waa oday Soomaaliyeed. Kolley taladii aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wabillahi towfiiq.